Saalax, waxaa kugu dhacay?
Maxaa ku daaray?
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida, walaalo, waa balaayashaag, waa wadnahay ku korinaya.
War idaacaddan balaayashaag maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray, walaalo.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobadan caawa idii hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo magacaabay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo. Kulamo kala duwan oo ka soconaya magaalada Baydhabo xilli xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi gaareen. Shir u dhexeeya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ka furmay magaalada Garowe. Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Xudur. Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqaysa guddiga doorashooyinka ee deegaanada maamulkaasi. Caalamka intiisa kalena habeenimadan waxaad ku dhegeysan doontaan diyaarad ku burburtay Qatar oo ay dadku dhinteen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ayaan hawadeeda kalena isku soo laabashan wanaagsan dhegeystayaal. Waa habeenimo xadiisii bixis Isniin aan soo dhaweynayna, taariikhda ku aasaysan tahay 22-ka bisha saddexaad ee Maaja ee 2026. Haddii aynu ku bilowno markaasi sida hordhaca warkaba aad kusoo maqlayseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene ayaa gaashaanla sare Mukhtaar Ibraahim Maxamed waxa uu u magacaabay taliyaha saldhigga degmada Baydhabo. Magacaabistan ayaa kusoo aadeysa iyadoo khilaaf ku dhexey dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ee xilka isku sii shareerayso. Afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ayaana ku dhawaaqay magacaabista taliyahan.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ujeedo: magacaabid taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 160 22 Maaj 2026, kuna saabsan magacaabid taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa lixaad, 14aad iyo qodobkiisa 96aad farqadiisa saddexaad, markuu arkay sharciga lambar 46 xeerka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan qodobka 9aad farqadiisa koowaad, qodobka 26aad farqadiisa koowaad xarafka E iyo qodobka 79aad farqadiisa koowaad, markuu tixgeliyey soo jeedinta warqadda wasiirka wasaaradda amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey baahida loo qabo inay muhiim tahay in la dhammaystiro qaab dhismeedka ciidanka booliiska dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad oo ah magacaabis taliye. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka Maaj 2026-ka, waxa uu madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya magacaabay mudane gaashaanla sare Mukhtaar Ibraahim Maxamed inuu noqdo taliyaha saldhigga booliiska degmada Baydhabo ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan waxa uu dhaqangalayaa marka uu dhaqangal noqonayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixay.
Kulamo kala duwan ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo xilli xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi gaareen. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya faahfaahinta warkan.
Magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya kulamo kala duwan kadib markii halkaasi ay gaareen xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyo gudoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi dadka gaaray ka mid ah Aadan Saransoor iyo sidoo kaleeto Xasan Cabdinuur, kuwaasoo iyaga dhammaantoodba markaasi la tilmaamay inay qaarkood ay yihiin musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxtinimada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Goordhow ayayna shir jaraa'id waxay ku qabteen magaalada Baydhabo. Waxay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee wadanka, waxaanay si guud markaasi madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ugu eedeeyeen inay kusoo duushay deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dooneyso in ay burburiso siday markaasi ay tilmaameen. Waxay mas-uuliyiintan markaasi ay tilmaameen inay wada tashay kulamo kala duwan ay la qaadan doonaan.
Qeybaha bulshada ee ku sugan magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Aadan Saransoor iyo sidoo kale Xasan Cabdinuur ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay ka tageen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, iyagoona sidoo kale diyaarad gaar ah ku gaaray magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana waxa ay tahay mid si weyn markaasi ugu sii darayso marba marka ka dambeyso, xilli markaasi dhinaca kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed warar soo baxayo ay markaasi ay tilmaamayaan in gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kaleba ay iyagana markaasi isku dayeen sidii loogu hortagi lahaa tallaabo kasta uu qaadayo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ayaa saacadaha soo aadan iyagu waxay markaasi ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Shir u dhexeeyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka furmay magaalada Garowe. Cabdirasaaq Axmed Xuseen ayaa ka waramaya faahfaahinta warkan.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa u duulay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wafdiga waxaa qayb ka ah wasiiro, xildhibaano ka tirsan maamulka Jubbaland, qaarkoodna waxaa la sheegay inay ku jiraan dowladda federaalk Soomaaliya madaxda ka tirsan oo xildhibaano ah. Lama oga sababta rasmiga ah, laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan shir wadatashi ah ay Garowe ay ku yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Shirarkaas waxaa looga hadli doonaa xaaladda kala guurka ee Soomaaliya iyo khilaaf ku dhexeeya maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe. Inta badan madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa waxa ay si weyn ugu aragti duwanaayeen go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya arrimaha la xiriira wax kabeddelka dastuurka iyo qodobadii kale ee la xiriiray nooca doorashada dalka dhacaysa. Kulamo gaar ayaa la filayaa in madaxtooyada Puntland ay ku qaataan madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoona ka wada hadli doono sidii ay u wajihi lahaayeen khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxaa la sheegay in maalmahan uu ku sugnaan doono magaalada Garowe, isagoona uu kulamo wadatashi la qaadan doono. Geedi socodka Soomaaliya guud ahaan doorashooyinka madaxtinimo ee dalka waxaa u haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ka yar 3 bilood, iyadoona doorashada la rajeynaya inay ka dhacdo dalkan weli aan heshiis rasmi lagu gaarin. Mucaaradka Soomaaliya iyo dowladdu waa ay kala fogaadeen, iyadoona dadaalo kala duwan la bixiyey. Ugu dambeyn laakiin waxaa socdo shirar kala duwan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa Garowe ku sugan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Lafta Garan isagana halkaas lagu casuumay.
Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqaysa guddiga doorashooyinka ee deegaanada maamulkaasi, siduu mar kale ku waramayo Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu wadaa in goordhow ku dhawaaqo guddiga doorashada ee madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii magaalada Baydhabo oo shirar kala duwan uu kula qaatay odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo khilaaf weyn xilligan kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen waxaa la sheegay inuu diyaariyay dhammaan guddiga doorashada iyo sidoo kale habraacyadii looga baahnaa, waxaana madaxtooyada ay goordhow ay soo saari doontaa guddiga doorashada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayay dowladda federaalk Soomaaliya doonaysaa in si weyn uga hortagto, waxaana socdo dadaalo kala duwan oo lagu baajinayo. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya Koonfur Galbeed Soomaaliya wada shaqayntii ka dhexaysa ee meesha ka baxday, haddana dowladda ayaa qaaday dhowr tallaabo oo kala duwan. Wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka degay magaalooyin kala duwan oo Koonfur Galbeed ah, oo Buuraha Kaba, Waajid iyo sidoo kale deegaano kale oo Baraawe ay ka mid tahay. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyay khilaafkooda si weyn usoo shaacbaxay, iyadoona la hakiyay wada shaqayntii labada dhinac u dhexaysay. Koonfur Galbeed Soomaaliya markan waxay doonaysaa inay qabato doorasho u gaar ah oo madaxtinimo, iyadoona guddiga doorashada ay qaban doonto. Waxaa la tilmaamay in guddigan doorashada uu ka shaqayn doono sidii deg deg ee doorasho deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uga dhici lahayd. Doorashadan oo ah mid dowladda federaalk Soomaaliya ay si weyn u diidan tahay, islamarkaana ay qorsheynaysa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga qabto doorashooyin qof iyo coda, ayaa ka bedelan arrintaasi. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Laftagareen, ayaa muddooyinka ugu dambeeyay waxaa la sheegay inuu kulmo ula qaatay odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada. Arrintaasna waxaa la sheegay in uu soo dhameeyey wada tashiyo, isagoona ku qanciyey in Koonfur Galbeed Soomaaliya mar kale looga dhawaaqo guddi doorasho ah, doorasho madaxtinimana loo dareero, ugu dambeyna maalmaha soo socdo lasoo saaro natiijooyinka. Marka laga reebo damaca dowladda federaalk Soomaaliya sida wax uga socdaan magaalada Baydhabo, haddii guddiga doorashaduna ku dhawaaqo, waxaa dadku ay sheegeen ama dad kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tibaaxayaan in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo mar kale kusoo noqon karo xilka madaxtinimo, maadaama iyada oo mucaaradka iyo sidoo kale dhammaan danayaashii kursigan uu ku fadhiyo ay banaanka ka joogaan. Haddii uu ku dhawaaqo madaxtinimadan guddiga doorashada, Baydhabo hadda wax diyaarada kama degi karaan oo dowladda iyo sidoo kale khilaaf ku dhexeeya Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ayaa saameyn arrintaas ku yeeshay, waxaana ay noqonaysaa doorasho hal dhinac ah. Dowladda Soomaaliya iyadana waxaa la sheegay in haddii Baydhabo doorashadaasi ay ka bilaabato, iyada ay dooneyso in Baraawana ay ka bilaabato doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dowladdu ay gadaal ka riixayso Baraawe oo caasimada rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Xudur. Wafdi heer sare oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wafdigan oo ka kooban mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda iyo saraakiil ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Xudur kusoo dhaweeyay maamulka gobolka Bakool ee degmada iyo boqolaal dadweynaha. Ujeedka socdaalka wafdigana ayaa la xiriira u kuurgelidda xaaladda guud ee gobolka, gaar ahaan amniga, abaaraha iyo xoojinta xiriirka dowladda iyo maamulka deegaanka. Inta wafdigani ku sugayiin magaalada Xudur, waxay kulamo la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka iyo mas-uuliyiinta gobolka, si ay isaga xog wareystaan baahiyada degdega ee ka jira gobolka Bakool. Safarka wafdigan ayaa kusoo aadaya xilli khilaaf ku dhace dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed oo xorka isku sii shareerayo. Intaasina dhegeystayaal waxaana qodobadii gudaha warka habeenimo. Caalamka intiisa kale haddii aynu eegno, diyaaradaha ayaa ku burburtay gudaha dalka Qatar. Lix qof ayaa ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Qatar, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalkaasi. Qatar ayaa goor hore waxa ay sheegtay in diyaaradda helikobterka oo shaqo joogta wada ay cilad farsamo ku wajahday halkaasi. Dadaalada raadinta ayaa waxay keeneen in la helo lix ka mid ah toddobadii qof ee saarnaa, ayay wasaaraddu tiri hadal ee kasoo baxay. War qoraal oo kasoo baxay wasaaradda difaaca dalkaasi ayaa lagu sheegay in dadka dhintay ay ku jiraan laba qof oo rayid ah oo Turki ah, halka askari Turkigana uu ku jiro. Guud ahaan toddoba qof ayaa diyaaradda saarnaa, halkaasina waxay sheegeen wasaaradda difaaca ee dalkaasi inay heleen lix qof oo saarnaa markii uu shilku dhacayay. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenimo. Tan iyo intaa mar kale hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagaysa idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.